Uurka leeyihiin way u gudbiyaan caruurta. Ilmuhuna wuu dareemayaa. Ilmahana wuxuu dareemayaa saad u neefsanaysid. Wuxuu dareemayaa xididada dhiigga wareegga sameynaya. Markaad meelaha biyuhu biyo dhaca maraysid, soo biyuhu ma dhageysatid oo uma istaagtid, saas camal buu u dareemaa ilmuhu markuu uurka ku jiro. Jirkaaga shaqada ku socota dhan wuu dareemayaa, wuu la socdaa. Waa waxa nabadgelyada uu ku dareemo ilmuhu. Markii aad waxaad samaysaa hadda gabar uur leh, hadda haddaad aad uur leedahay uu ilmahaagu weyn yahay, teleefoonkaaga gariirka ku xiro, calooshaada dul saar, ilmahaagu markaba dhaqaaquu bilaabayaa. Hooyooyinka ilmaha dhaqaaqiisa intay dareemi waayaan na soo waco, noo yimaado. Markay dareemi waayaan dhaqaaqa, maxaynu ku sameynaa? Biyo cabitaan macaan oo qabow baynu siinaa ay cabto, markaba ilmaha wuu dhaqdhaqaaqayaa. Taa waxay ku tusinaysaa wax kasta oo action ood samaysaa ilmahaagu wuu u gudbayaa, ilmahaagu wuu ku dareemayaa. Ilmahaagu inaad faraxsan tahay wuu dareemayaa, inaad diiqaysantana wuu dareemayaa. Caruurtu markay ay weynaadaan oo yaryar yihiin, hadda 10 sano iyo 8 sano iyo markay soo gaaraan, xataa depressionka ilmuhu uu familkana kasii dhex socdo wuu dareemayaa. Sida uu markaa haddii ay labada qof isqaqabsi waalidka ay ka dhexeeyaan, asagoo depressionkii uu ku dhashay haysta, haddana isqaqabsiga familka hooyadii aabihii maanta dhan is haysta uu ilmaha ku dhex koro, dee ilmaha buuq buu dareemaya. Marka waa caruurta dee sabab hay u cararaan, ay iyaguna idin maqli waayaan, iskuulka ugu xumaadaan, isfahan la-aanta dhanba. Marka mar walba wax walbana asaas bay leedahay, meel buu kasoo bilowday un. Midda waxaa kuusoo hartay markaa tiri waan baxayaa, aabihiina uu ku dhaho dee ilmahaaga adiga hayso. Taa dee xal waxay u baahan tahay consultation inaad samaysaan ah ood u tagtaan, maxaa la dhahaaye, meelaha family therapyga iyo cid inay idin soo dhex gasho oo xalka ninkaas isaga u baahan in tarbiyad cusub oo maaragta wacyigelin oo cilmi cusub ah in loo baro siduu reerkiisa ku haysan lahaa iyo caruurtiisa.
Aad bay umahadsantahay, aad bay u mahadsan tahay. Runtii su-aal qiimo badan bay Hodan Cabdiraxmaan runtii meesha keentay. Labadaas su-aaloodna siday macalimadda uga jawaabtay baa aad ii soo jiidatay. Ilmaha uurka ku jira wuu dareemayaa sida ay ku tusaalaysayba. Haddaa matalan telefoon gariiraya haddaad caloosha saarto, ilmihii markiiba wuu dhaqdhaqaaqayaa. Haddii biyo qabow la siiyo, markii ilmuhu wuu dhaqdhaqaaqayaa. Waa arrin aad iyo aad cajaa'ib ah runtii. Macnaha waxa weeyaan waalidku qaabka iyo dabeecadda iyo farxadda ilmuhu wuu la socdaa. Buuq iyo qayli iyo sigaarkan maqli jiray, qofka sigaarka caba, yani waxaa weeye ilmuhu dhibkaas ayuu la kulmaa. Aad baad u mahadsantahay. Qof kale?
Siinayaa N+C qofka ugu qoran yahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Nasteexa Maxamed. Waxaa u malaynaa dad badan oo ila problemkayga mid lamid ah waaba la sheegay inta ugu badan su-aalaha inaa ku fogaada ma rabo. Marka waxaa rabaa inaa weydiiyo maclimada haddii cunuga caloosha ku jiro, sida hadda la sheegaba, oo dareemayo mataqaanaaye problemka hooyada ee la kulanto walaca ilaa iyo dhalmada, sida kalinimo inay guri ku ahaato, iska ooyso oo isxakamey weyso, cunugaas haddii oo dhashto problemkaas ilaa uu weynaanayo saameyn ma ku yeelanaya? Mise haddoo dhashto haddaa isbedeshid oo siisid oo sida laabta saartid, sida asigii adigoo waxba idii dhexeynin oo korisid, adigoona murugadii iyo wixii oo dhan dhalmada kadib ka bogsaday, asna wuu ka bogsanaya wixii uu caloosha kusoo dareemay?
Waad maqlaysay Naseexo Maxamed, arrin cajiib ay keentay. Haddii hooyadu murugo ilmahan uurka markuu ku jira ay murugo iyo oohin iyo adduun iyo rafaad haddii la soo kulantay, laakiin markay dhasho ayadu isbedesho, ilmihii ma isla bedelaya?
Maasha Allah, su-aal aad u wanaagsan baad i weydiisay, waana kaaga mahad celinayaa. Haa, ilmuhu wuu isbedelayaa. Ilmuhu wuxuu ku xiran yahay hadba sidaad adiga oo la dhaqanto. Haddii maanta iskaba dhaafay ilmaha inuu taas iska bedelo, adi markaad isbedeshee ilmahaagu, haddaad tahay waalidka ilmaha dilo oo uu ilmahaagu 7 sano weli gaarin oo aad rabto inaad iska bedesho dilkii oo kale aad ilmaha ku haysay, waad iska bedeli kartaa. Ilmahaasna wuu hilmaami karaa, maskaxdiisana waad ka dhaqi kartaa. Laakiin waa method adag oo u baahan inaad ku celceliso ilmaha. Haddaad ilmahaaga oo kale aad tiraahdo hal mar keliya waan ku nabcahay, adigaaban ifka kugu nabcahay, waad i dhibtay, haddaad tiraahdo taas kaa qaato, waxay kugu qaadanaysaa bil dhan inaad kusoo celceliso waan ku jeclahay, noloshayda baa tahay, ifkaadaa iigu fiican, nolol kaleba ma haysto. Intaa ilmaha inaad ku celceliso Aan adiga ahayn, ilmahaygii baa tahay, adaan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay. Haddaad intaa ku celceliso, bil dhan unbay ka dhaqmaysaa. Marka shaqada marka hore ha isku badanin. Halka mareed dhufato god weyn baa qodmaya, kadibna aasidiisa wax badan bay kugu qaadanaysaa. Marka Taas ka fikir, waa iska bedeli karaa ilmuhu ahaa.
Tamaam. Jazaak Allah khayran. Qof kale?
Sidoo kale waxaa u baahanahay shiiqay in ay aqbashaa rajeynaa oo lambarkiisa kaa helo.
Qof kale, adeer?
Soo diraya.
Isma Cabdi, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Wixii telefoona gabdhaha idin siinaya, insha Allah ayagaad ka qaadanaysaa, insha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Magacaaga, adeer?
Asma Cabdisalaan.
Soo dhawow gabadha macalimadda darsigeeda.
Waa dhowahay. Su-aalaha qabo weydiina waxaa waaye, su-aasha koowaad waxaa waaye, ma laga yaabaa in hooyada marka ay dhasho kadib fitamiiniska jirkeeda ku yar inay keento isku buuqa? Su-aasha labaad waxaa waaye, ilmaha isku xigxiga oo waqtiyada oo u dhexeynin hooyada jirkeeda nasanin inay uur kala qaado dhasho, ma laga yaabaa inay keento isku buuqa iyadana? Maxaana kula talin lahayd taas? Su-aasha saddexaad aa qabo waxaa waaye, hooyada isku buuqdo bil bisha ugu horeysa markay dhasho kadib fiican, 2 bil fiican kadib ma soo bixi karaa isku buuqaas oo waxaa lahayay 2 bil kadib ma soo bixi karaa isku buuqa?
Ayib, Asma Cabdisalaam, fitamiin dhiiga oo ku yar ma sababi karaa caruurta badan ee isku xigta? Ma sababi karaan? Mase soo noqon karaa buuqaas mar kale?
Buuqa haddii mar aad 2 bilood ka bogsatay, waxa soo noqdaa kolley buuq kale buu noqonayaa, saan u malaynaya cilmigeyga. Markaa uma lihi cilmi inaan depression haddaad ka bogsatay uu haddana kugu soo noqonayo adigoo haddana uur kale ama marxalad kale kugu imaanin.
Taas su-aasha saas kama wadin.
laakiin
Su-aasha waxaa ka waday iyadoo hooyada markay dhashay bisha koowaad fiican, bisha labaad fiican, kadib buuq depression ku imaan karaa?
Ha, jawaabta haa waa taas, ku iman karaa.
Fitamiin dhiiga oo ku yar.
Ha, waa sidaan hadda uga soo aan usoo sheegnay nafaqa darrada. Fitamiin D-ga keliya maaha keligiis nafaqa, nafaqada oo dhan. Nafaqada markaan nafaqa leenahayna waa fitamiinada oo dhan oo looga baahan yahay hooyadu inay jirkeeda ku wada idil yihiin. Marka fitamiin D-ga, fitamiin B-ga iyo maxaan ku dhahaye ironta, saddexdaas waa saddexda oo maaragtay u fiican hooyadu markay uurka leedahay inay haysato, iyo folic acidka. Marka intaaba hooyadu waa fitamiinada ay ku dadaalaysa, laakiin ayadoo fitamiinadaas qaadanaysa oo jirkeedana uu ku idil yahay, depressionku wuu ku dhici karaa.
Jayid, waa mahadsan tahay. Inta saaran kusoo khatin. Qofka kale?
Waxaan siinaynaa Kaafiya, soo dhawow.
Dhowahay walaa, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam warahmatullah. Magacaaga, adeer? Magacaaga, adeer?
Nejmo Baashi.
Najmo, darsigii maclimadda.
Adeer, waxaan u baahnaa horta darsigaana waan ka qayb qaadanayaa, si khaasana arrin muhiimaan u baahanay adiga lambarkaaga.
Abshir, telefoonka gabadha Queen wadataa ku siin. Waxaad su-aal dad qabsoo dhow.
Hayo walaala, ii soo qor. War ma ii su-aal ma hayo, waa run umul baan ahay, aan 40-ka imikuun ka baxday, laakiin habluha inta badan waxay ka cabanayaan isku buuq. Waxaan odhan lahaa ilmihiina xataa yaanu idiga reebin, faagankiina gaadhigiina ku rita adigoon adeeg doonaynin. Waa muhiim inaad leydha soo qaadataan oo leydh badan qaadataan. Ilmihiina gaadhiga yar ku rita, dibadda iska soo wareega. Oohinta mar walba waxaan doonaynaa inaan iyadoon cadho badan jirin, xataa waxaana yara qaqabata markaan umul lahay inaad iska yara oyda doonaysaa, laakiin mar walba aad dibadda badsato waa mar walba caafimaadkaagu bato. Intaasaan ku darsan lahaa.
Mahadsanid.
Aad baad
Najmo Baasha, waa mahadsan tahay. Queen ka qaada telefoonkayga. Qof kale?
Kuwiina iisoo dir walaal.
Gabadhii horena u dir. Gabadhii hore maxaa la yidhahdaa, naseexa miyay ahayd? Saas rajaynayo, ayadan u dir insha Allah. Qof kale?
Insha Allah qofkii oo fariin iisoo qor waa u diraa, laakiin ma ka wada aqaani maana dadka intaa dhan. Waxaan siinayaa Quruxsan, soo dhawow.
Follow baan kusoo yidhi, follow isoo dhow walaalo, follow back soo.
Haye, waa ku siinaa insha Allah. Haye, diyaar waay. Quruxsan, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam warahmatullah. Magacaaga, adeer?
Ulaaqa Ismaaciil.
Suleekha Ismaaciil maa tidhi?
Haa.
Suleekha Ismaaciil, soo dhowow.
Waan dhowahay. Macallin, waxaan weydiin lahaa, xanuunkaasi ma ku iman karaa hooyadu iyadoon uurna lahayn, umulna ahayn? Maxaa yeelay xanuunkaas ma dareemi kartaa, amba maxaa lagaga hortagi karaa xanuunku intaanu imanin? Hooyadu maxay samayn kartaa ay kaga hortagi kartaa xanuunka?
Yani hooyo aan uur lahayn baad rabtaa inaad dhahdo mawduuca ma ku imaan karaa?
Haa.
Ha, hay, fadali macalin.
Haa, wuu ku imani karaa depressionka marka, laakiin kan postpartum depression baa la dhahaa. Kaasi depression caadi buu noqonayaa, wuuna kugu imani karayaa. Laakiin waxaa jira iyaguna group kale, Sheekh, oo maaragtay depressionku aad ugu badan yahay oo laakiin aad u qarsoon. Anagu maxaa la dhahaa, shacabkeena waa gabdhaha dilanka badan leh, gabdhaha ilmaha aadka uga soo dilma, oo haddii uuba siduu ilmaha uga soo dilmaya saddex afar jeer, kadibna ninkii kala tageen, oo maanta ama gabar keligeed ah iyaduna oo aan weli haddana guursanin, gabdhahaasoo kale depressionka weliba kama baxo xitaa baan dhihi karaya ilaa ay daawo rasmi helaan ay ka caafimaadaan. Groupkaasoo kale asagana wuu jiraa. Marka gabadha hadda su-aasha na weydiisay, wuu kugu dhici karaa haa, laakiin waa inaad raadsataa professional help.
Aad baad umahadsantahay. Qof kale?
Waxaan siinayaa Hani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullah. Magacaaga, adeer?
Hani Maxamed Cabdiraxmaan.
Hani Maxamed Cabdiraxmaan, su-aasha darsiga macalimadda.
Haa, su-aasha umul baan ahay, alxamdulilah, laakiin umusha waan kasii baxayaa, dee waaban ka baxay baan u malaynaya, bisha afraad baa ii kala baran. Waxaan weydiinayaa, aniga soojkayga waa kala maqanahay, haddana saasay tahay caqabad badan baan dareemaa, saaid baan u murugadaa haddaana one day haddaana codkiisa maqal, xataa gelin haddaana codkiisa maqal, oohin bay qabani, waa murugooni. Marka waxaan sameeyaa note-ka mobilkayga inaan qoraal ku qoro oo aan ku nafsiso, saan isagana u dhibaataynin, aniguna aan mataqaana caburkii iyo waxaan diidanahay in aan halkaa ku qoro. Dan markaan qoraalka qorayo saaid baan u ooyaa. Marka waxaan rabaa digtooreysadu hadday xal ii sheegi karto ama haddaan sidaa iskaga socon karo, bal maxaan sameeyaa, digtooreyso?